Wasiirka Wasaaradda Dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa daafuray shir looga arinsanayo dastuurka, kaasoo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Aadan Xasan Maxamed Usaama, wasiirka dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa sharxaya shirkan iyo waxyaabaha looga hadlayo.
Muhiimadan kuwiin oo may la raayso geeka tababarkan ama dood cilmiyeedkan ku saabsan tamay ataa si un faham kuweel lada lahayna may la raayso arrimo dastuurka ka saabsan. Runtii dadka kiigan mambasel may la raayso dastuurka iyo mabaadi'diisa iyo may la raayso qofku wala xuquuqay leeyahay iyo wala waajibaad may la raayso usulu ku fadaw. Marka may ka wasaarad ahaan xooga saarna fadayna haddii Ilaahay er inay may la raayso dadka faham weyn kuweel dhadaan dowladnimada iyo may la raayso in sheegada nidaamka federaalka. Runtii siisan ogsantiin 1954 awoowayaashan may lahaayna dalkan Soomaaliya federaala ka faylay, federaal hay gaawday. Ugu dambeyntii may nagatay may la raayso ini 2000 iyo 2000 laha ka bilaabo ilaa hata hanaanka federaaleyntii luwada weli isoo may la raayo sidii la fadaaya inay suurta galna. Runtii maybuwa isku day fayl iyo bilow faylu. Marka may rajeynaa in may la raayso nidaamka federaalka isu toos an hirgala oo waana may la raayso lankasta xuquuqduusu leeyahay iyo waajibaadka isu leeyahay isu fahma. Dastuurka ku-meelgaarka ee may la raayso dowladda federaalka dib u eegistiis mar hore ha bilaawatay, laakiin si toos amayn dhammaystirna dastuurkana may dhammaystirmay madii afti dadweyne langaada oo may la raayo shacabka Soomaaliyeed afti lanka qaado may la raayso ansaxiyaan anti intaasna may lahaado doona ku-meelgaar lahaado doona. Dib u eegista hata dareerta runtii may la raayso meel fayle marahayta guddiyadan xil saaran ee heer federaal 15 cutub oo dastuurka federaalka ka kooban runtii walaaba technical hay ha dhamaayan, laakiin qodobo may jiraan may la raayso ambaahan wadaxaajood siyaasadeed.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb galay shirkan looga arrinsanayay dastuurka qabyo qoraaleedka dalka Soomaaliya ayaa telefishinka caalamiga Horn Cable ugu waramay dareenkooda ku aadan shirkan ay ka qayb galeen.
Waxyaalaha ra'isho ee dastuurkan ama ku dhamanyin iyo isla liinka dare lahay yaninkuwerti runtii eed eed ahan dhawaayan koodi ahaan maylena dadiyowga Koonfur Galbeedka ku jeeda iniyo baradan fahamaan waxyaalaha xaquuqdiyo liinka la kaleeyey itan yo dadka leeyin dowladda kaleeyin iniyo baradan.
Waxa keenay in maanta lagaga hadlo arrinta noocaasi waa waxa yaalla waaqaa jira weeyaan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba inay akhristaan oo dastuurka ay baadhaan qodobadii, ilan waa waxaan rabno in hadhow lagu dhaqmo. Weli waa kumeelgaar, kumeelgaarku keliya kamayna bixin.
Wasaaradda Dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa wada wacyigelin bulshada ay ku barayso qiimaha uu leeyahay dastuurka. Cali Ilyas Cabdulaahi, Horn Cable TV, Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.